Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo xilligani aada uga soo daraysa iyo ciidamada ICE oo wax walba laga filan karayo. Markaan waxaan si gooniya aan doonayaa muuqaalkan inaan ugu dul istaago dad Soomaali ah oo haysta dhalashooyinka dalkan Maraykanka iyo kuwa ajaaniba ayay ciidamada ICE ay xireen. Kadibna markii la ogaaday inay dhalashooyinka dalkan Maraykanka haystaan ayaa la sii daayay, laakiin waa mar dhibaato xoog leh dadkaasi markaasi loo geystay. Marka qodobkan waxaynu bal ku fiirin doonaa wiil Soomaali ah oo la xiray oo dhibaato xoog leh loo geystay, warbaahintana la hadlay, iyo weliba markii la jirdilayay oo dhibaatada loo geysanayay muuqaal uu leeyahay oo aan idinla wadaagi doono oo aad runtii ka argagaxaysaan sida ICE ay ula dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan gobolkaasi Minnesota. Waxaan sidoo kale aan qaybta labaad ee muuqaalka iyaga aan ku dul istaagi doonaa Soomaalida oo mar kale maanta iska caabin xoog leh kala hortagtay ciidamada ICE ee lagu soo daayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxayna Soomaalidu ilaa iyo hadda ay hortaagan yihiin una diideen ciidankaasi inay gudaha u galaan xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaaladaasi. Marka si xoog ah ayay isugu baaba'een Soomaalidii iyo ciidankii Trump uu kusoo daadiyey magaalada. Ayadaana warbixin la yaab leh iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga hayaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 11-ka December 2025-ka, waana markii ugu horreysay oonu maanta hawada ku kulmayn. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa markaa inaad channelka subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, waxaa magaalada Minneapolis ka dhacay dhacdo ugub ah, islamarkaana si weyn ay warbaahinta Maraykanku u hadalhayaan saacadihii hadda lasoo dhaafay. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo magaciisa Bashiir la yidhaahdo, islamarkaana ahaa wiil asagoo yar dalkan Maraykanka la keenay, ku koray, ayay ciidamada ICE ka qabsadeen meel maqaayad ah. Waa wiil dhalashada Maraykanka haysta ama citizen ah. Qofkaa la qabsanayo weliba isagoo ku haya "citizen ayaan ahay" ayaa wiilka waxaa dhulka loogu jiiday sidii inuu xoolo dhacay oo kale. Wuxuu sheegay wiilkan inay ciidamo kale ordaya ay orod ugu soo galeen meeshii uu joogay, kadibna intay dhuunta qabteen ay markaasi derbiga saareen. Wixii intaa ka dambeeyena ay ku bilaabeen inay markaasi jiidaan, inay markaasi qasbaan, inay gacmaha ka xiraan, iyo weliba inay markii dambe inta banaanka ula soo baxeen ay barafka iyo qabowga si xun markaasi ay ugu jiideen. Xilliga wiilkan waxaayoo dhan lagula kacayo waa xilli uu qaylinayo, uu ooyayo, uu leeyahay "Caawiya", marna uu leeyahay "War anigu citizen baan ahay, war anigu citizen baan ahay" ayuu leeyahay. Xilliga wiilka dhibaatada intaa la eg markaasi loo geysanayo, markii banaanka loo soo bixiyey, sida ka muuqata muuqaalka, ayaa waxaynu arkaynaa in mid ka mid ah askartii ICE uu markaasi dhuunta inta ka qabtay uu xataa isku dayayo inuu madaxa dhulka u geliyo, laakiin uu u gelin weynaya. Wuxuuna wiilkaasi uu ku sigtay xataa inay dhuunta ka jabiyaan. Marka waxaa ka muuqata ciidamada ICE qofka ay u aqoonsadaan inuu Soomaali yahay inay sidaa iyo si ka foolxun ay markaasi oola dhaqmayaan. Arrimaha la yaabka leh ee dhacdadan ku jira ayaa waxaa ka mid ah wiilkaas dhalinyarada ah ilaa iyo 3 saac ayay iska daba wareejinayeen, waxayna awood u yeelan waayeen inay soo saaraan in wiilkaasu citizen yahay iyo inuusan citizen ahayn. Ma haystaan xataa database iyo system ay markiiba ku ogaan karayaan inuu qofkaanu muwaadin yahay iyo inuu yahay qof dalka markaas sharci darra ku jooga. Marka waa niman askar ah oo aan system wadanin oo aan waxba wadanin, laakiin baabuur wata, iskana yaacaya. Qof alla qofkii ay u arkaan inuu Soomaali yahayna markaas wixii ay doonaan markaasi ku samaynaya. Wiilkan oo kasoo muuqday warbaahimaha waaweyn ee dalka Maraykanka, asaga iyo weliba mayorka magaalada Minneapolis Jacob Frey, ayaa waxay si weyn ay u cambaareeyeen falka foosha xun ee lagula dhaqmay wiilkaas Soomaaliyeed ee magaciisa Bashiir la yidhaahdo. Wuxuuna sheegay mayorka magaalada Minneapolis inay arrintan ay tahay midaysan aqbalaynin maamulka iyo dadka reer Minneapolis, waana arrin banaanka ka ah, ayuu yiri, sharciga u yaala dalka.
What you very clearly saw in that video was Mubashir, an American citizen, someone who has been here nearly his entire life, tackled, handcuffed, Taken into custody for no reason at all, in clear violation of law and the Constitution of the United States, for simply walking down the street and looking like he's Somali. This should make every single person in America, whether you are a Democrat or Republican, livid.
Wiilkuna wuxuu sheegay inay dhibaatooyin xoog leh ay kooxdan u geysteen oy saacado badan ay bannaanka ku hayeen, xataa markii dambe oo ay geeyeen meel ka mid ah xarumaha ay magaalada ku leeyihiin, oo ay damceen inta wejigiisa ay sawiraan inay bal scan gareeyaan oo loo diro qolooyin kale oo fiirin karta qofka uu yahay, inay saacado aada u tiro badan ay qabowga ba'an ee ka dhacaya magaalada ay bannaanka ku hayeen, oo xataa ay u diideen inuu markaasi uu gaariga soo galo, maadaama qabowga bannaanka ka jira uu yahay mid aada iyo aada u daran. Inay ciidamadan ICE ay u diideen xataa biyo uu cabo iyo weliba xanuun baabiye inay siiyaan, maadaama ay dhibaato badan u geysteen, jirka oo dhanna uu xanuunayay. Xataa xanuun baabiye isiiya ayuu ku yiri, wayna u diideen.
At that time, I asked for water. They declined my water. And I also asked for medical assistance because my hands were numb and my back was hurting because he pushed me down and he put his whole body weight. They told me we don't have any medical staff at the facility.
Marka dhowr saacadood kadib markii dhibaato intaas la eg loo geystay ayaa la soo daayay. Marka qofka doonaya inuu fahmo kooxdan ICE la yidhaahdo ee madaxweynaha Maraykanku uu kusoo daadiyey magaalada Minneapolis, Soomaalidana beegsanaya, qaabkay u dhaqmayaan, kiiskan ayaa markaasi kugu filan. Maaha markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah la qabto oo citizen ah, kadibna markii muddo la camcaminayo markaasi lasoo daayo. Dhowr qof oo hore ayay sidaa ku sameeyeen. Waxaa sidoo kale maalintii shalay ahayd warbaahinta kasoo muuqday gabar cadaan ah oo hor istaagtay ICE xilli ay isku dayayeen inay galaan guri ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Minneapolis, oo ay aada ugu qaylisay oo ay tiri: "Nili kama doonaya meeshaan, ha gelinina iyo dariskanaga ma wadanaysaan" iyo arrimo lamid ah. Kadibna intay gabadha cadaanka iyaduna ay sidaasoo kale qabteen oo gacmaha ka xireen ayay si ba'an ugu jiideen barafka banaanka dhooban. Ayaduna markii ay muddo haysteen oo ay garaaceen oo ay dhibaato u geysteen ayay sii daayeen. Kadibna waxay la hadashay warbaahinta oo ay u sheegtay wixii ciidanka ay markaa u geysteen. Marka waxaa iska soo dabadhacaya dhibaatada ay ciidanka ICE u geysanayaan dadka ay ku qaldamayaan. Mana aha niman haysta system ay ku kala saari karayaan qofka inuu muwaadin yahay iyo inuusan muwaadin ahayn. Waxaan marka ku boorinayaa dadka magaalada degan inay sharciyadooda jeebka ku wataan inta xaaladan hadda taagan markaasi laga baxayo, oo aysan isku halaynin inay nimankaanu yihiin niman garan karaya qofku inuu muwaadin yahay iyo in kale. Xataa fingerprinting iyo face scan iyo wax la xiriira oo ay haystaan male. Qofka ay ku shakiyaanna meelo xaruma intay geeyaan meelahaasaa laga soo ogaanaya. Laakiin waa mar dhibaato badan lagu geystay, lagu jir dilay, dhulka lagugu jiiday, lagu haleeyey, laga yaaba xataa inay daqarre dhaawacyo ay kugu yaalaan ayaa laga yaabaa in la ogaado inaad citizen tahay. Marka ha isku halaynina ee sharciyadiina qaata. Xaaladanu waa mid runtii aad iyo aad oga soo darayse. Taas waa qodobka hore. Ee qodobka labaad markii aan fiirino, maantana mar kale ayaa ciidamada ICE laga hor istaagay inay gudaha u galaan qaar ka mid ah guryaha iyo xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaaladaasi Minneapolis.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Sidaan hore idinkugu sheegana, Soomaalida iyo dadka ku garabka ah ee cadaanka ah ama ajaaniibta ah, ee cadaanka u badan, maba jirta madow eh, ayaa waxay iska caabin xoog leh ay kala hortagayaan ciidamada ICE. Waxaana maanta mar kale si weyn loo fashiliyey isku day ay si weyn usoo abaabuleen ciidamadaasi ICE, oo ilaa iyo tobaneeye baabuur in ka badan ay la yimaadeen iyo ciidan xoog leh oo ay damceen inay gudaha u galaan qaar ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaaladaasi Minneapolis. Laakiin mar kale ayaa la hor istaagay. Qaylada iyo barafka iyo dhagaxa iyo firimbiga iyo cayda iyo in dhagaha looga qayliyaa ayaa waxay noqotay mid mar kale ka hor istaagtay ICE inay gudaha u galaan xaafadahaasi. Markii muddo badan la hardamayay, dagaalku uu aada u batay.
Ay mar kale iska laabteen ayagoon cidno wadanin iyo ayagoon gudaha u gelinin guryihii ay doonayeen inay markaasi gudaha u galaan. Waxaa la oran karayaa marka abaabulkii maanta ICE ay kusoo wajaheen xaafadaha ay Soomaalidu ka degan yihiin magaalada wuxuu ahaa midkii ugu weynaa oo ay soo abaabulaan. Shalay ayaa saasoo kale intay isku soo abaabuleen ayaa la cayriyey, laakiin maanta waxay damceen inay ku yimaadaan baabuur aada u tiro badan oo markaasi ay rabaan inay haddii qaar la hor istaago ay qaarka kale markaasi ay gudbaan. Mar kale uma aysan shaqaynin, wayna ku fashilmeen ayaa la oran karaya. Baabuurta ciidamada ICE ay wataan waa kuwo stateyo kale ka yimaaday, maahan kuwo stateka Minnesota ka yimaaday oo taarikada Minnesota wata. Waxay ka imaanayaan intooda badanba stateyada sida Texas, Oklahoma iyo kuwa lamidka ah. Qorshaha ka dhanka ah Soomaalida Minneapolis ee uu horay u amray madaxweynaha Maraykanka in lasoo qabqabto dad badan oo sharci darro ay magaalada joogaan ayaa wuxuu hadda u muuqdaa inuu fashil uu dhexda ka taagan yahay. Ilaa iyo haddana waxaa la qabtay lix qof oo Soomaali ah oo keliya. Wixii intaa ka dambeeyena waxay shacabka magaaladaasu ay ICE ka hor istaageen inay awood u yeeshaan inay gudaha u galaan xaafadaha ay Soomaalidu degan yihiin si markaasi guryaha loo garaaco. Soomaalida sharciyada kule dalkan Maraykanka ayaana hadda qaybta ugu weyn ka cayaaraya inay iska difaacaan ICE iyo weliba inay banaanka u istaagaan, oo markii la arko firimbi inta la isugu yeero ayaa guryaha oo dhan markaasi laga soo degaya. Haddii xaafadan ay soo istaagaan oo kale oo la arko firimbi ayaa la yeerinayaa, kadibna wax alla waxa guriga ku jira oo dhan ayaa waxay la soo wada baxayaan dhagax iyo burus iyo birtooda. Banaankan loo istaagaya, waxaa laleeyahay ma geli kartaan. Telefoonada iyo muuqaalo kala duwanna waa laga duubayaa. Waana sida hadda ay Soomaalidu isku abaabulayso ugana hortegayso duulaanka weyn ee kaga imaanaya dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Marka bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo baxa dhinacaya Minneapolis muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.